Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo maanta waraysi kooban siinayey telefishanka Saab ayaa ka hadlay heshiiskii ay kala saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, taasoo ku aadan in magaalada Berbera lagu maalgeliyo lacag dhan 7.5 milyan oo yuuro, kaasoo ay bixinayso Midowda Yurub. Waxaanuu Midowda Yurub ugu baaqay in aanay ka bixin deeqihii ay sida gaarka u soo marin jireen Somaliland, taasoo ku jiray heshiis hore ay u kala saxeexdeen Somaliland iyo Midowda Yurub.
Lacagta 30 malyan ahayd ma euro, 17 malyan waxaan horta waddo 17 gel Muqdisho laga dhisay, Berberana waxbaan kaga qabanaynaa bay leh. Marka dee taasi innagu waxaan nahay dowlad gaara, qaran gaara, laakiin adduunka Somaliland weli ma aqoonsan. Wax iska gaan xidhina way jiraan. Heshiis baa jiray ee ahaa wixii horumarin iyo kaalmada horumarinta ah inaan Somaliland lagu xandhibin, Xamar aan loogu toos loogu soo diro. Taa waxaan ku talinayaa dee qoladaasi hadday yidhaahdaanna dee waa xadgudub, in sidii hore loo maamuli jiray, dariiqii lasoo marin jiray in loo soo mariyo, oo European Unionku dee aan maayarka Xamar iyo ayna goyn, maaragtay, golaha wasaaradda ee Muqdisho ayna goyn, ee sidii hore ay ahayd in waddadeedii ay ku celiyaan European Unionku, oo dowladda Somaliland sidaa ay kula xisaabtanto. Dee raygan ku arkaya waa taa, waayo xadgudub.
Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan nabadgelyada, arrinta Korneel Caare iyo dagaalka Ceel Afweyn.
Himilada guud ee Somaliland waa lama taabtaan oo aynu ka midaysanay. Tii hanaanka la raacayna hogaaminta amba ku shaqaynta amba ku tartanka ana de waa lagu kala duwanaanaya oo aragti kala duwan baa la yeelanaya. Taana yaan dhaliilka marka la isdhaliilayo dee cadaawad dadka kama dhexayso. Madaxweynuhu matel wuxuu ku wanaagsan yahay waa inaan ku taageer, wuxuu ku qaldanyana waa inaan idhaha sax, waxaasaa kaa qaldan. Taa waxaan leeyahay Somaliland bal sida ummadaha kale ay Soomaalida u midaysantahay, waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland inay taa iyana midnimada ka shaqeeyaan, qabiilkan ooda goostayna laga daayo. Arrimaha kale waxaan u soo degayaa khilaafkii jiray bariga, amba Caara ahaato amba tii Ceel Afweyn ahaato. Runtii waa dhibaato qodax inagu taagan muddo dheer. Waxaan leeyahay meel wanaagsan bay maraysaa, ma xuma. Taliyaha ciidamada maalin u hedlo aad baa dadku uga reaction uga soo celiyeen amba ay jawaabo badan ka soo bixiyeen. Waxa weeyaan waxaa dee xukuumad baa gacanta ku haysa, odayaal bay direen, odayaashii direen waxbay soo jeediyeen, wixii adigu kale ma qabiyo tira. Waxaan leeyahay arrintaa madaxweynaha iyo odayaashii salaadiintii uu hogaaminayay suldaanka guud ha loo daayo. Marka wixii aan weli la isku waafaqin iyagaa dhiraandhirinaya, ha ka saareen wixii qodax iyo dhibaateye ku jira xajiina. Waxaana leeyahay arrintu wax kastoo Somaliland isku qabatay iyadoo caadigood leeda way xumaatay oo qarribay madarkaysa maalinta dambe iyadoo heerkii ugu wanaagsanay taagan. Marka dhaqan baynu lahayn, isu dulqaadasho, wax dhiraandhirin. Taana waxaan leeyahay loo daayo odayaashii iyo madaxweynihii diray, iyagaa isu iman doona, yaan fas kale laga samaynin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.